Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dagaalameen waddada Makaal Mukarame ee magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdadan siday u dhacday waxaanu ka waraysanay wariye Waaberi oo ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana dhacdadaasi goobjoog ka ahaa, ishana ku hayay. Waxaanan weydiinay bal sida ay wax u dhaceen.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi Suldaan. Maanta ahayd markii iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda uu ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Iskahorimaadka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada militariga gaari Cabdibila ay saarnaayeen ay rasaas gubiyeen gaari kale oo runeed ah oo nin mas-uul ah oo dowladda ka tirsan saarnaa, kaa oo ay ka shakiyeen. Deetana waxaa goobta ka bilowday rasaas ay iswadaarsadeen ciidamada nabad sugidda ee ka ag dhowaa saldhigga degmada Waaberi ee magaalada san Muqdisho. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray dad shacaba. Indhahaygi waxay qabteen dad gaaraya ku dhawaad saddex ruux oo dadka rayidka kamid ah. Wadadaasna waxay mid mashquul ah, waxaana isaga kala gooshay gawaarida Xamarweyne ilaa iyo isgooska kilomitr 4 ee Muqdisho.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, khasaaraha aad tirada tarayda soo gaaray ma dhimasha ma dhaawaca, waa noocee khasaarahaasi?
Khasaaraha soo gaaray dadka shacabku waa dhaawac, waxaana la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya. Xaaladda mar qura ay isbedeshay, gebi ahaanba hakad ayaa galay gaadiidkii iyo ganacsigii ka soconayay saldhigga degmada Waaberi, inkastoo markii dambe xaaladdu ay dib usoo laabatay.